Mareegta rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaan weli si buuxda dib looga soo celin hawada, kadib markii shalay lagu qaaday weerar dhanka internetka ah oo ay geysteen kooxa jabsadayaal ah. Website-ka ayaa hadda muujinaya fariin sheegaysa in lagu hayaa dib u habeen iyo dayactir farsamo. Warbaahinta NTV ayaa xaqiijisay in kooxda mareegta jabsatay ay muddo kooban la wareegeen bogga hore ee website-ka, iyagoo kusoo bandhigay fariimo ay ku weerarayaan madaxweyne William Ruto, islamarkaana ay ku dalbanayaan lacag madax furashaha oo dhan 5 bitcoin, taas oo lagu qiyaasay inay ka badan tahay 41 milyan oo shilinka dalka Kenya ah. Sida ay sheegtay madaxtooyada Kenya, kooxaha farsamada ee dowladda ayaa si deg deg ah u bilaabay howlgallo lagu sugaya amniga mareegta iyo dib u soo celinteeda. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen inaysan jirin cadeymo muujinaya in xogaha kale ee dowladda si sharci darraha loo helay, inkasta oo ay baaritaano dheeraad ah socdeen. Markii ugu dambeysay ee waxyar ka hor aan hubinay mareegta madaxweynaha ayaa waxaa ku qoran fariin odhanaysa: "Waxaan dib usoo laaban doonaa dhowaan. Waxaan ka xunnahay dhibaatada jirta, waxaana ku guda jirnaa dayactir." Tani waxa ay muujinaysaa in howsha dib u habeynta ay weli socota. Dhacdadan ayaa mar kale iftiimisay caqabadaha amniga internetka ee hay-adaha dowladda Kenya, iyadoo weerarkan uu noqday mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee lagu bartilmaameysada mareegaha dowladda ee sanadkan. Kooxaha jabsadayaalka ah ee cyber security attack ayaa inta badan bartilmaameysada dagaalada kala gedisan ee waaweyn ee dowladaha iyo kuwa markaasi ay ku tuhmayaan haddii ay la wareegaan in ay ku heli karaan madax furasho lacag ah. Ilaa hadda lama xaqiijin in dowladda ay bixisay, mana jirto caddayn rasmi ah oo muujinaysa in si iskood ah ay dib ugu celiyeen mareegtan ay la wareegeen. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, Dadaab.